Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkaas kasii wadaynaa taxanaheenii Omaya Exchange ay ugu tala gashay inay dadka ku xidhan ay ku bartaan cilmiga cryptocurrency-ga. Waxaa hore usoo baranay waxa ay tahay cryptocurrencies waxay yihiin iyo sidoo kale blockchain wuxuu yahay. Oo waxaan kasoo hadalnay Bitcoin-ka iyo sida ay ku bilaabatay iyo baahidii keentay iyo waxyaabihii ay xalisay, iyo sidoo kale si guud blockchain technology oo ahaa asna mid la socday cryptocurrency-ga, isagana waxyaabuhu xaliyey iyo maxaa la dhahaa wuxuu yahayba waa kasoo wada hadalnay. Maanta waxaan ka hadli doonaa shanta cryptocurrencies ama shanta maxaa la dhahaa cryptocurrencies-ka ama waxaan loo yaqaano coinska ugu waaweyn ama ugu caansan, kuwa shanta ugu caansan marka lagu daro Bitcoin. Afarta kale aan ka hadli doonaa hadduu Alla yirahdo, insha Allah. Hore waxaa uga soo hadalnay Bitcoin. Haddii aadan hore u daawan videogaas, ku laabo YouTube-ka, videogaas soo daabo: cryptocurrency maxaa la dhahaa, Bitcoin maxaa la dhahaa, sidoo kalena blockchain maxaa la dhahaa. Maanta waxaan ka hadli doonaa shantaas, waxaana usoo kala qaadqaadi doonaa siday u kala horeeyaan iyo sida ay maxaa la u kala caansan yihiin. Mid kastana insha Allah waqtigiisa siin doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Midda ugu horeysa waxay tahay Bitcoin oo hore aan uga soo hadalnay oo ka mid ah maxaa la dhahaa waxyaabaha ugu waaweyn ama cryptocurrencies-ka ugu waaweyn, ugu weyn, uguna horeysay. Waxaan ku xijin doonaa Ethereum, sidoo kale Ripple iyo Litecoin iyo Tether. Shantaas oo arkay in waqti xaadirkan ay ugu caansan yihiin. Bitcoin hore uga soo hadalnay oo hal video keligeed siinay anagoo cryptocurrencies-ka si guud u sharxeyno. Waxaa ka bilaabi doonaa marka Ethereum. Ethereum intaana guda gelin, sidaa ognahay Bitcoin-ka waxay xal u noqotay wax loo yaqaano centralization of the money, lacagta inay centralized tahay. Oo waxaa ogaanay markii intaan Bitcoin soo bixin, Bitcoin network intaanan la helin ka hor, waxaa jirtay in oo maxaa la dhahaa lacagaha si oo mar walbaba iyadoo intermediate uu jiro bangi ama dowlad ama authority kale ay mar kastaba awood iyadoo ku leedahay lacagtaas oo iyada ay maamusho oo iyada ay maxaa la dhahaa wax walba ku samayn karto, in lacagtaas la kala dirsanayo oo bangiyada mar walbaba aan ku xirnayn anaga. Waa inta aysan decentralized systemska aysan soo bixin ama Bitcoinka uusan soo bixin. Saas daraaddeed marka Bitcoinka markuu soo baxay arrintaas xal u noqday. Marka waxaa jirtay blockchain iyo Bitcoin maadaama isla soo baxeen, blockchainka waxaa la dhahaa Bitcoinka wuxuu u yahay sida internetka oo kale ama internetka siduu emailka uu yahay, maxaa yeelay emailka internet la-aan lama isticmaali karo. Maxaa la dhahaa sidoo kalena internetka wax badan oo emailka ahayn aana lagu dul dhisi karaa macnaha. So marka blockchainka iyo Bitcoinka qaabkaasay kala yihiin iyakana. Blockchainka waa iyada teknolojiyaddii suurtogelisay in uu Bitcoin wax la dhahayo suurtogalo, laakiin wixii ugu horeeyey ee qabatay oo xal u sameysay la arkay wuxuu ahaa Bitcoinka oo iyadana lacagaha lagu xalinayo. Sidaas daraaddeed waxaa la isweydiiyey marka, maadaama blockchain technology uu yahay wax weyn oo laga faa'iideysan karo, maxaa kale oo nolosha ah oo maxaa la dhahaa oo caqabad naga haysato, caqabadaas ama sababta jirto caqabada jirto ay tahayna maxaa la centralization, maxaa kaloo caqabadiisa centralization ay tahay oo anaga aan ku xalisan karnaa aa la isweydiiyey. Marka way badan yihiin waxyaabaha maxaa la dhahaa hadda centralized no ah oo nolosheena inta badan ba waxyaabaha isticmaalno centralized waa sida hadda maxaa la dhahaa systemska wax lagu codeynayo ha noqoto waxaa la yidhaahdo social media naftirkiisa hadda aan isticmaalno waa centralized, fully centralized oo weliba maadaama datadeena iyo wixii dhan informationkeena ay kaydinayaan, ay hayaan serverada markaas social media markaas isticmaalaysa, ama Facebook ha noqdo ama X ha noqdo ama TikTok, wuxuu rababa ha noqdo, waa centralized waa inteeda badan. Marka waxaa la isweydiiyey waxyaabahaas marka see looga kaaftoomi karaa. Waxaa imaaday marka network markaas keliya jirayna wuxuu ahaa Bitcoin network uu ahaa. Waxaa la isweydiiyey marka waxaa imaaday markii kadib Ethereum aa imaaday. Ethereum oo isagana markaas aan dhihi karno waxa waaye wuxuu la imaaday ama dApps wax la yidhaahdo ama decentralized apps. Ethereum inta aanan barnaamijyadaas dhan ka hadlin, Ethereum haddii aan fiirino iyadana waa qaabkaasay u muuqataa oo sawirkeeda qaabkaas waaye. 2015-kii ayaa iyadana lasoo saaray, inkastoo 2013-kii fikradeedii la sameeyey, waxa loo yaqaano 2014-kiina lasoo bandhigay oo dee la hirgeliyey.
2015-kii markaas ay networka live kusoo noqotay. Marka 2015-kii la dhihi karaa la sameeyey, waxaana sameeyey Vitalik Buterin. Ethereum waxaa waaye waxay noo noqon kartaa markii la fiiriyo do it yourself waxa loo yaqaano for decentralized programs. Decentralized programs ama sidoo kale loo yaqaano dApps, oo ah applications samayn kara ama awood u leh in uusan qofna xukumin. Macnaha waxay tahay, waxaan naqaana anaga hadda systemska iyo softwareska hadda aan sameyno, inta badan editorska ama coderska, dadka oo wax code gareeyo, iyakaa waxay u yihiin systemkooda, iyakaa haysto. Qofka code ka haysto systemkan wuxuu u yahay macnaha qofkii systemkan wax ka bedeli karo, wax ku dari karo, isiga dhan baabi'in karo. That's asaa meesha macnaha awood ugu badan haysto. Laakiin markay imaato wax loo yaqaano decentralized apps, way ka duwan tahay, oo waxaa waaye in la samayn karo system ka madax bannaan xitaa dadkii sameeyey, adigii qoray codekiisa qoray, inaa ka madax banaanaatid oo adiga systemkaas markaa samaysay kadib kombiyuutaradaas ama networkaas la saari karo, networkaas uu ku shaqayn karo. Calaa ayati xaal, idiin soo koobay, qofka markuu rabo, tusaale ahaan qofkii rabay inuu sameeyo system ama application ama maxaa la dhahaa software, softwarekaasoo asiga ka madax banaanaanaya, asiga qoray lacalla xitaa uu rabo inuu ka madax banaanaado, kadibna ay dadka si guud isla wada isticmaalaan oo ay wada xukumaan oo decentralized uu noqdo si guud, waxaa u baahan tahay keliya inaad baratid luqad loo yaqaano Solidity, oo ah luqadda dabcan ku qoran maxaa la dhahaa Ethereum ama Ethereum programming language loo yaqaano. Taasaa waxay kuu suurtagelinaya in aad qortid system wax badan fahmayo oo hadhow maxaa la dhahaa networkaas markii la saaro kombiyuutaro kala duwan oo mid kastaba decentralized uu yahay, uu si gooniya u shaqeynayo oo madax bannaan, uu systemkaas micnaha shaqadiisii qabanayo. Kombiyuutaradaas dunida dacladeeda yaalo, maadaama kombiyuutaro kala duwan yihiin, waxay ka dhigayaan systemka inuu noqdo fully decentralized. Sidoo kale kombiyuutaradaas marka oo dunida dacladeeda yaalo oo networkyadan Ethereum uu leeyahay waxaa loo yaqaana nodes. Kuwaasa waxay suurto gelinayaan markii aad systemkan aad samayso oo Solidity luqadaas aad ku qorto, luqadda waa programming language, aad ku qorto maxaa la codekaaga aad ku qorto, codekiina aad saarto networkaas, iyagaa waxay suurto gelinayaan inay codeskaas ay ku execute gareeyaan, sidii aad u qorteen ay u shaqeeyaan. Waxaa marka keenayo ama qaabka suurto gelinayo in maxaa la dhahaa uu systemkan ku shaqeeyo iyadoo aanan wax xakameyna uusan ku lahayn qofkii qore xitaa, waxay tahay systemkana wuxuu ku dhisan yahay wax loo yaqaano, Ethereumka waxay wadataa wax loo yaqaano ama la gaar tahayba smart contract. Wax la yidhahdo smart contract waxa waaye ama waana fikradda suurto gelisay in decentralized apps ay suurto gasho ama decentralized finance, wax walbaba qaabka noocaasa suurto gelisa waaye. Erey bixinadaas aa isticmaalaya sida decentralized apps ama dAppskaas iyo sidoo kale decentralized financega iyo maxaa la dhahaa waxaan loo yaqaano smart contract oo hadda wax yar aan ka sheegi doono, intaba waxa waaye waa advanced topics waaye oo mid walbaba si gooni iyadana aan YouTube-keena, hadduu Alla yiraahdo, aan usoo dhigi doono si ardayda ay ula socdaan. Haddaba marka waxa loo yaqaano Ethereumka waxaa loogu talagalay programmiska decentralizedka in lagu abuuro. Waa network labaad oo weyn oo samaysmay oo dadkuna ay ka faa'iidaysteen, kaasoo muhiimadiisa ugu weyn marka hore ay ahayd in la helo systems ama softwares ama applications ka madax bannaan wax walba markaas oo suurtagelinayo. Xalal badanna uu noqday waxyaabo badan. Smart contractina waxay suurtageliyey waaye arrintaas inay suurtagasho, oo ah in wax smart contract haddaa maqashid waxaa waaye if waxa loo yaqaano if and then. Waxaa lagu dhahaa haddii ay sidaas dhacdo, then sidaas samey; haddii ay sidaas dhacdo, then sidaas samey. If and then waay, if and then. Mar kastaba if aa la sheega, haddii kadib ifta haddii suurtagashana qaabkii wixii la sameyn lahaa ayaa la sheega, haddii suurtageli weysana wixii la sameyn lahaa la sheega. If iyo laba then waaye macnaha, then ereyga caadiga loo yaqaano. Haddaba marka smart contract qaabkaas waaye, waana fikrad suurtagelisaan dhahnay in Ethereum uu markaasi decentralized apps uu sameeyo. Qodobka kale ama maxaa la dhahaa cryptocurrency-ga labaad ee noogu xigo aan ka hadli doono waxaa la yihahdaa Ripple. Ripple oo asagana shirkad Ripple la dhaha ay lahayd, lacagtan oo loo yaqaano XRP. Sumadiisa ama lagu gartana iyadana waa qaabkaasay u egtahay. Iyadana waxaa lasoo saaray ama ay soo baxday sanadkii 2012-kii, waxaana soo saaray nin la yidhaahdo Ripple Labs ama maxaa la shirkadaas Ripple Labs Inc a soo saareen. Purposeka ugu weynaa ee marka Ripple loo soo saaraa waxay ahayd inay xaliso arrinta ah Maadaama hadda problemka ugu weyna dadka haysta ay tahay markii lacag international ahaan la rabo in laiskugu diro, international ahaan marka laiskugu diraayo waxaa imaato in qofkii khidmad badanna la saarto, ta labaadna waqti dheer ay qaadato. Meelaha hadda ugu yar waxaa kamid ah inay 4 days ugu yaraan ay qaadato ama 3 days ugu yaraan ay qaadato. Tusaalaha waxaan ka wadaa qof tusaalaha Maraykan jooga oo rabo in dal Yurub ku yaalo kale inuu lacag u diro, ama qof Soomaaliya jooga oo waddan kale oo markaas ka fog inuu lacag u diro uu rabo. That is the purpose ugu weynaa ee loo sameeyay, waxay ahayd inay xaliso problemkaas oo ah in la helo ama ay suurtogeliso wax loo yaqaano free global financial transactions oo instant ah, securena ah, macnaha laisku haleyn karo, degdegsiimana leh, sidoo kalena free ama u dhow inuu noqdo free global transactions ama financial transactions in la sameeyo, sizekay rabta ha noqoto. Waxaa laga yaabaa xitaa hadda in sida caadiga paymentska caadiga aan naqaano ama nidaamka systemka hadda financialka aan naqaano, lacagta xitaa way xadidan tahay aa u diri kartid waddan kale oo inaa u dirtid aad ay u xadidan tahay. Sidoo kalena charge backs aanan lahayn oo lacago badan markaas aan lagugu soo dalacanaynin. Intaasaa ugu muhiimsanba hadda Ripple in laga sheego. Key featureska ee leedahay waxaa ka mid a marka wax loo yaqaano, iyada waxay isticmaashaa halkii Bitcoin ay ka isticmaasho wax loo yaqaano networkeeda ama uu ka isticmaalo wax loo yaqaano proof of work, oo macnaheedu ay tahay in, maxaa la dhahaa, Bitcoinka waxaa jiro, waxaa la sameeyaa tusaale ahaan qofka in uu kombiyuutaradaas markaas dadka iska leh inay suurtagelin karaan computerkan inuu xaliyo. Waxaan kusoo sharaxnay markaa Bitcoinka ka hadlaynay puzzleka lasoo diraayo ama problemka u baahan in la xaliyo oo si loo sameeyo blocka cusub markii la sameynayo waxaa loo yaqaana proof of work. Marka kii sameeyo wuxuu heli doonaa marka uu problemkaas xaliyo, kadibna uu qoro blocka cusub, computerka markaas ugu horeeya problemka xaliyo wuxuu ku guuleysan, wuxuu helaa macnaha Bitcoin qayb kamid uu helaa, Bitcoin la siinaa macnaha qayb kamid ah oo abaalmarina, taasoo macnaheedu ay tahay inuu ahaa qofkii ugu horeeyay ee ku guuleystay in uu problemkaas uu xaliyo, sidoo kalena nasiib u helay in uu sameeyo blocka cusub inuu qoro. Taas iyadu way ka duwan tahay Rippleka. Markii la joogo qaabkaas ma isticmaasho oo proof of work ma isticmaasho. Iyadu waxay isticmaashaa waxa loo yaqaano validating transactions, oo ah Ripple waxay sameysaa dad ama, maxaa la, ashqaas cayiman oo la doortay, kuwaasaa micnaha mar kastaba codayn doono oo shaygan in la validate gareeyo ama inaan la validate gareynin ogaan doono. Iyadana waa si faahfaahsan iyadana dibaa uga sii sharxi doona. Validating transactions isticmaashaa, macnaha qaab validating ah, halka ay Bitcoin iyadana ka isticmaalaysay proof of work wax loo yaqaano. Sidoo kale waxaa iyadana mudan in la sheego in Ripple ay partner la tahay ama ay shaqo wadaag yihiin, ay la shaqeyso, ay xiriir la leedahay bangiyo kala duwan iyo financial institutions, si ay u hesho markaas waxaan loo yaqaano degdegsiimadaas ay u hesho, sidoo kalena cross border paymentsna ay u sameyso. Markii cagsi ahaanna markii loo fiiriyo dhanka kale, si ay uga duwanaato macnaha SWIFT systemka hadda aan naqaano oo ah in bangiyo lasii dhex mariyo, oo waxaa la sameeyaa xitaa ugu yaraan hadda SWIFT systemka lacaga markii waddan kale la rabo in loo diro, badanaa lacagaha waa laisku aadiyaa oo hal mara waxaa la sameeyaa lacaga, macnaha transaction kasta ma la iska diro lacagaha hal mar. Waxaa laga yaabaa waddan kale inuu lacag loo wareejiyaa la rabaa. So marka bangiyadii marka waxay isku wareejinayaan lacaga balaayiin dollar inta la aruuriyo hal mar waddankaas la geenaya. Macnaha waa taas tan keenaysa delayinka ama inay dib u dhacaan. Waxaan waxa keenayo taas waa. Markii la fiiriyo Rippleka, 100 bilyan oo XRP a jirto oo macnaha supplygeeda waxaa waa 100 bilyan oo xabaa jirto ama 100 bilyan oo XRP ama Ripple ah. 100kaas bilyan iyadana kulli available maahan, oo boqolkiiba adiga 40 wax ka yar ah hadda maxaa la dhahaa wareegayo oo aan la iska lahayn micnaha, oo la rabo la shaqaysan karaa ama la gadan karaa ama suuqa yaala micnaha. Inta kale marka way kala qaybsan yihiin. Shirkadii soo saarta oo kale waxaan u malaynaa 20 bilyan ama 30 bilyan, kulli waa soo xaqiijin doonaa, ayaa oo bilyan ay haystaan micnaha uu qofkaas ninkii soo saaray ha Ripple Labska ay haystaan micnaha iyaga loogu talagalay. Sidoo kalena featureka ugu muhiimsana asnaga wuxuu yahay speed inuu yahay, oo shay speed leh, efficiencyna inuu yahay. So markii Ripple waxaa dhihi karnaa waxay suurtagelisay in lacago badan laisku diri karo, intay rabto ha noqoto, waqtiga ugu yar lagu diri karo markii la isticmaalayo wax loo yaqaano dunida dacladeeda in loo kala diro. Macnaha muhiimadda waxay saare global financial transactions. Intaasaa ugu muhiimsan in laga sheego. Litecoin aa kusoo hartay. Litecoin waxaa la yidhahdaa iyada horta waxaa lasoo saaray iyadana waxay ka mid tahay cryptocurrencies-ka ugu caansan loona isticmaal og yahay. Waxaa soo saaray nin la yidhahdo Charlie 2011-kii October uu soo saaray.
Purposeka ugu weynaa ee loo design gareeya waxay tahay iyada horta Litecoin waa exactly waxay u shaqeysaa qaabka ay Bitcoin u shaqeyso, weliba Bitcoin ay ku dul dhisan tahay, laakiin waa Bitcoinkii oo, maxaa la dhahaa, lasii jejebiyey oo waktigii oo Bitcoinka uu ku qaadanaya in la xaqiijiyo transactionskii lasii yareeyey. Sidoo kalena, maxaa la dhahaa, supplygeedana Bitcoinka ka badan. Waa Bitcoin oo adiga oo, maxaa la dhahaa, xoogaa lasii gacmo gacmeeyey waayo oo wax badan lagu sii daray macnaha. Marka purposeka ugu muhiimna waxay ahayd in Bitcoinka la complement gareeyo iyadoo lasoo saarayo micnaha transaction oo ka xawaaro sareeyo, sidoo kalena iyadoo la isticmaalayo different hashing algorithm. Algorithmska hashinka waa cryptographiga ku jirta. Bitcoinka wuxuu isticmaalaa 200 SH two 256, laakiin markii la joogo Litecoinka different hashing aa la isticmaalay, macnaha different hashing algorithm. Key featureska ugu waaweyn ee iyadana Litecoin aan ka sheegi karnaa waxay tahay inay tahay fast transaction oo inay ka macnaha ka xawaaro badan tahay Bitcoinka. Bitcoinka markii blockchainkaas la xaqiijinayo ama blockchain cusub markii chain cusub markii lagu soo darayo ama block cusub markii lagu soo darayo, waxay qaadataa 10 minutes ay qaadataa. Xagga Litecoinka ay qaadanayso transactionska in la xaqiijiyo 2.5 minutes. Taas waxay ku caddaynaya in 80% camal ay ka xawaaro badan tahay. Sidoo kale supplyga markii loo fiiriyo Bitcoin, waxaa ogeyn 21 milyan inay tahay, waxa loo yaqaano 21 milyan oo Bitcoin inay jiraan ama la lahaayo. Xagga iyadana Litecoin iyadana ay tahay 84 milyan Litecoins inay jiraan. Sidoo kale fees markay imaato oo lacago waaweyn marka la diraayo oo kale, feeska lagu diraayo way ka yar tahay markii loo fiiriyo feega lagu diraayo Bitcoinka. Sidoo kale dunida dacaladeeda aadaa loola qabsaday, widely accepted waaye oo aadaa loo isticmaala, weliba aad iyo aadaa loo isticmaala Litecoin. Waxayna ka mid tahay sidoo kale marka la fiiriyo top 10-ka oo keliya kuma jirta, waxay ku jirtaa xitaa kuwii ugu horeeyey, shantii cryptocurrency ee ugu horeysay ee soo baxday. Iyadana video gooniya kaga hadli doonaa oo, maxaa la dhahaa, oo gaaban. Laakiin si guud marka waxaa waaye Bitcoinka markay soo baxeen kadib waxaa soo baxeen Bitcoinka networkiisa waxaa lagu dul dhisay cryptocurrency kaloo badan. Laakiin kuwan hadda aan shantaana soo qaadanayn waxay tahay kuwa ugu caansan ama markii la fiiriyo caan ahaan. Mar kastana waa la kala hormaraa oo top badanaa top one ama top two ama top three ugu badan inta laiska haysta, lakin inta kale waa la kala badbedelaa. Macnaa marba waxay ku xiran tahay sida dadka ay u aqbalaan, sida dadka ay u isticmaalaan, qiimaheeda inta uu gaaro, sida qiimaheeda uu u koro iyo qaabkaas ay ku xiran tahay badanaa caannimada ama inay qiimo badan yeelato. Waxa loo yaqaano waxaa ugu dambeeyo tan shanaad oo ah iyadana Tether. Tether waa iyada waxaan u malaynaa waxay ka mid tahay kuwa ugu caansan markii la fiiriyo cryptocurrencies-ka. Dadka aadka ugu jira cryptocurrencies-kana wax badan ay ka og yihiin ama ay ka yaqaanaan. Maxaa yeelay Tether waxaa la yidhahdaa waa lacagtan la yidhahdo USDT da, waa qayb ka mid a cryptocurrency-ga oo loo yaqaano stable coin. Stable coin waxaa la yidhahdaa coinskan hadda Bitcoin, Ethereum, Rippleka hadda aan soo sheegayna, dhammaantood waxaa waaye kuwo qiimahooda uu yahay volatile ama isbedbedelayo. Mar waxaa ku arki doontaa videoga soo socdaa ku arki doonaa dhammaan cryptocurrencieskan halka lagala socon karo oo laga arki karo qiimahooda meeshuu marayo, isbedelada qiimaha platformska lagala socon karo iyo waxyaabahaas iyo crypto walletska way noo soo socotaa cashirkaas. Laakiin isbedbedel badanaa ku dhaco. Waxaa arkaya in lagu dhaho kale, tusaale ahaan Bitcoin maanta saacaddii ugu dambe saacaddii lasoo dhaafay 2% kor u kacday qiimaheeda, saacaddii lasoo dhaafay 1% ee u kacday, weegii lasoo dhaafay 10% uu kor u kacay. Qiimaheeda uu isbedbedelaa. Waxaa laga yaabaa qiimihii shalay aa ku ogeed inuu ka hoos dhaco, inuu ka kor marana waa laga yaabaa. Sidaas daraaddeed marka way ka duwan tahay Tetherka oo iyada waxaa loogu talagalay in lacagtaas aysan isbedbedelin oo stable coin ay noqoto. Waa $1, weligeed hal dollarkaasay taagnaanay. $1 marka waa kana: 1 USD is intended to be equivalent to 1 USD dollar. Waxaa loogu talagalay oo loola qasday in hal USDT ay la ekaato ama ay ku qiimo ahaato $1. Weligeed kama hoos mareyso kamana qiimo kordhaysa macnaha. Waxayna keenaya in ay stability ay siiso suuqan volatile-ka ah, cryptocurrency marketska ah, si markaas qofka uu tusaalahaan badan waxaa loo isticmaalaa waxa loo yaqaano markii aa u baahan tahay inaad maalgashatid cryptocurrency oo kale. Tusaalahaan haddaa Bitcoin oo kale gadatid, si aa faa'iido uga heshid waxaa u baahan soomaa meel aa ka dhaqaaqdid. Tusaalahaan $1 haddii aa haysatay, halkaas dollar aa ku bedelatay Bitcoin, Bitcoinkaas qiimihiisa uu kor u kacay. Haddii marka uu kor u kacay, Faa'iidadaada saa u xisaabisid waa inaa meel horta marka halkaaga dollar inay ka bilaabato waa sheekada. Kadib halkii dollar maxaa iiga kordhay inaad dhahdi, sooma? Laakiin haddii meel aadan ka bilowdid aadan haysan, tusaalahaan halkii dollar aa Bitcoin ku bedelatid, markasta Bitcoin le ku bedelatay oo faa'iidadaada macnaha ma isticmaali kartid. Oo waxaa laga yaabaa in markuu hadda kor u kacay, tusaalahaan maantuu kor u kacay, berina inuu qiimihiisa maanta shalay meeshuu jooga kasii hoos maro oo qiimihii uu soo laabtaa laga yaabaa. Si aa faa'iidadaada uga ilaashatid marka waa inaa heshid stable coin. Lacagta adigoonan cryptocurrency-ga dhan kala soo bixin oo dollar usoo wada bedelinin, waxaa samayn kartaa lacag dollar u dhigmato oo USDT ah, oo lacagtaas dollarka oo halka dollar u dhigmato. Halkii dollar waa hal USDT waa iyadaasaa marka u bedelanaya, kadib dollar ahaana u haysan kartaa. Taasaa marka dollarkii waxaa rabta usii bedelan kartaa. Stability waxay siine maxaa la lahaa cryptocurrency volatile marketka ah. Waxaa lasoo saaray 2014-kii November. Sidoo kalena raggii founderskiis waxaa waaye Rafi Collins nin la yihahdo, Craig Seller nin la yihahdo iyo Brock Pierce aa fikradeeda iska lahaayeen. Markii ugu horreysay marka waxaa lagu launch gareeyey ama lagu dul dhisay Bitcoin blockchain aa lagu dul dhisay, laakiin markii dambe network kale ayay gadaal ka isticmaashay, laakiin marka hore waxaa lagu dul dhisay Bitcoin blockchain. Halkaasuu marka noogu egyahay shantii cryptocurrency ee aan ugu talagalnay inaan maxaa la idila wadaagno, oo ahaa shantii currency oo top five ka ah marka la fiiriyo suuqa cryptocurrency. Waxaa noogu xigi doona marka intaa markii laga gudbo walletiska, oo waxaan marka hadda tusaalaan Tether oo kale iyo cryptocurrency Bitcoin oo kale iyo Ripple iyo haddii aa u baahatay inaad iibsatid ama haddii aa iibsataba meesha aa ku keydsan lahayd, waxa la yidhahdo wallets maxaa la dhahaa iyo qaabka maxaa la lahaa walletyada jira iyo qaabka ay u kala baxaan aa cashirka noogu xiga noqon doona haddii la yidhahdo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.